Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Somali Irish Media oo aad mar kasta nooga barateen inaan idiin soo gudbino wax kasta ama warbixin kasta ee ku cusub dalkan Ireland. Waxaa maantii magaalada Dundalk ee countigan County Louth marti iigu ah Daauud Cabdulaahi Gilingil oo ah aqoon-yahan markasta nooga warama xaaladaha ama arrimaha siyaasadeed ee dalkan Ireland. Waxaa aad loo hadlayaa shalay iyo maantay miisaaniyad sanadeedka dalkan Ireland oo runtii wax badan laga bedelay oo la kordhiyey, loona kordhiyay dadka shaqeeya amaba dadka aanan shaqeynin. Runtii waxaa aada looga baqayay in dalkan uu ka dhaco sicir barar ba'an, balse wax badan ayaa isbedelay. Daauud Cabdulaahi ayaa arrintan warbixin mug leh nooga soo diyaariyay. Daauud.
Sidaad ka dhawaajisay, waxaa la shaaciyey miisaaniyad sanadeedkii dalkan Ireland. Sanadkan runtii waxaa la filayey inuu noqdo sanad sixir bararku aada iyo aada u sare kacay, oo dadka inta badan dabaqada hoose runtii dhaqaale burbur badan looga baqay inuu gaadho, maadaama maciishadii ay saameeyeen runtii dagaalada Ukraine ka socda, kaas oo runtii shidaalka ka imanaya Yurub dhammaanteed uu saameeyey. Sida uu sheegay wasiirka maaliyadduna, waxa uu sheegay dhaqaalaha Ireland inuu yahay dhaqaala furfuran oo adduunka oo dhan ku xidhan, taasna faa'iido badan ay leedahay, laakiin markay dhibaato meel ka dhacdana ay runtii saameynteeda leedahay. Waxay markaa dowladdu runtii si looga hor istaago sixir bararkaasi inuu faraha ka baxo oo dadka dhibaato badan ay gaadho xagga dhaqaale iyo xag kalaba, ay dowladdu ilaa 11 bilyan oo lacaga ay ugu tala gashay runtii in dadka wax loogu qabto oo runtii dadka jeebabkooda ay buuxsamaan. Wasiirku markuu ka hadlayay shalay golaha baarlamaanka, wuxuu sheegay in dadkii waaweynaa lacagtii la siinayay ay kaga baxayso heatkii iyo kuleylisadii, oo runtii maadaama winter lagu jiro, dadka faamiliyada lafteeda lacagta ay kaga baxayso dukaanadii, oo runtii maciishadii aad iyo aad ay u qaadatay ay goynaynin, ganacsigii dadkii haystay ee businesskuna runtii ay aad iyo aad ula tacaalayaan biilashii amaba kharashaadkii gaasta iyo leyrkii oo runtii aad iyo aad iyaguna u kacay. Dowladdu markay eegtay arrimahaasi, waxay soo saartay runtii qorshe degdega oo runtii wax loogu qabanayo dadkaasi, dadkana runtii jeebkooda lacagta la gelinayo. Waxay dowladdu markaa cilaamisay in dadka caydha qaata runtii waqtigan xaadirka ah bishan wixii ka dambeeya loo bilaabi doono ilaa iyo inta laga gaadhayo bisha December. Waxaa sida oo kale dowladdu ay xoogga saartay inay wax ka qabato arrimaha caafimaadka, oo dad badan kuna sad og tahay oo shaqeeya runtii ma laha haba yaraatee GP ama card caafimaad ma laha. Taasina runtii imika 450,000 dad gaadhaya baa la siinayaa inay si bilaasha kaadhakaasi u helaan oo ay caafimaadkii runtii helaan, halka markii hore aanay ka heli jirin. Dugsiyada marka la eego, ciyaalka oo kale waxaa la siinayaa basas free oo ay ku tagaan, waxaa la siinayaa raallihada buugaag free oo haddii kadib buugtii la iibin maayo, iyaga dowladda bixinaysa. Dhinaca kale, child benefitkii laftiisa waa la bilaabayaa ciyaalka caydha la siiyo. Waxaa kaloo jira dadka waayeelka, iyaga laftooda lacagahoodii waa loo kordhiyey. Waxaa kaloo jira in dadka guryaha degan runtii leyrhku maadaama uu yahay mid aad iyo aad u qaaliya, in muddadaas sanadka ah la siinayo ilaa 600 oo loogu talagalay dadka in leyrka xagga leyrka lagaga caawiyo, oo guri kastaaba runtii uu heli doono 600-na afartii biloodba mar baa la siin doona 200. Xagga marka laga eego dadka shaqeeyana, faa'iido weyn bay arrintan u tahay budgetku ama miisaaniyadda la sameeyey, oo cashuurtii runtii aadka looga qaadi jiray qaaliga ahayd waa laga yareeyey. Qof kastoo markaa shaqeeya runtii lacag baa usoo xaroonaysa, oo waagii hore marka 20% baa la cashuuri jiray waddankan. Haddii markaa 40% aad laga qaadi jiray haddii qofka overtime ama shaqada sii badiyo, tiina runtii iminka kor baa loo qaaday, ilaa 40,000 baa la gaadhsiiyey. Waxaana markaa halkaa ka cad dadkii lacagtii cashuurta usoo noqonaysa inay badnaan doonto. Waxaa kale oo iyagana jirta dadka caruurta dugsiyada geysta, ma garanaysaa, meelaha lagu hayo caruurta, iyaga laftoodu in dowladdu ay runtii kharashkaasi ay ka qabto. Xagga waxbarashada ardayda laftooda lacaga ayaa la siin doonaa lagu kabayo. Waxaana jira runtii dad runtii aad iyo aad ugu ololeynayay in dadka landlordada laftooda incomekooda runtii iyagana la siiyo, oo runtii cashuurta laga qaaday iyaga laftooda wax laga dhimo si ay suuqa usoo galaan. Iyagana runtii dadka landlordada laftooda faa'iido weyn baa la siiyey, oo iyagana waxaa laga jaray lacagtii laga qaadi jiray ee income taxkooda ahayd. Guud ahaan marka la eego Ireland, waxa ay runtii waqtigan xaadirka lacagta ugu badan budgetkii hore sanadkii hore soo hadhay lacag badan bay ahayd. Waxaana la filaya dhaqaalaheedu inuu aad iyo aad u koro. Dadkiina markaa runtii wixii ay dowladda haysay dib bay ugu soo celisay.
Waxay aad iyo aad dowladda u kabaysaa dhinaca ganacsiga, oo dadka runtii ganacsatada ah ee iyaga laftooda electricitygooda runtii waa laga kabaya. Waxaa jira dadka Ukraine ee waddanka yimid iyaga laftooda in xagga ganacsiga laga kabayo. Markaa guud ahaan doorkan ilaa 11-ka bilyan ee lacaga dadka ayaa jeebadahooda dib loo soo gelinayaa, waxaanay taasi bilaabmaysaa weegaga soo socda oo dadkii caydha la siin doono. Dhinaca kale dadka cashuuraha laga jari doono, oo cashuurihii faraha badnaa laga jari doono, oo runtii la doonayo dadku inay jeebkooda qoyaan, oo lagu tilmaamayaba runtii dee roob soo da-ay oo kale dadku runtii inay jaanis ka heleen. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay.